Soomaalida waxaan sheegayaa naagteeda nin cunugaas afka dheer Catoosh Yare la leeyahay sixir inuu ku haysto, habeen kastana fiidiyaasheeda uu la niikinayo.
Caruurteeda u soo laabato. Caruur jini miyaa? Caruur jini waaba ka yaabee, subxaan Allah.
Uurka ayaa gubanaya maanta. Waxa xaqiiqda Soomaalida u caddaynaya waa beenteeda. Wiil iimay dhalin, labo caruur ayay ii dhashay, wiil iyo gabar ayay ii dhashay. Xasan Toob meeshu iga fasaqay asaga ayaa yaqaano.
Dadkan indhahooda ninka u laabo, idinkumaa ninka igu darteen. Sharmuuto, ninka u laaba isoo dhahowsin, idinkamaa ninka igu darteen, idinkamaa isiiseen. Bilaa dhaqan, bilaa xishoon, bilaa diin baa tihiin horte.
Mar kasto gabadhaasi waxaan isku dagaali jirnay, caan baa noqonaya, caan baa noqonaya. Mar kasta waxaan isku dagaali jirnay, caan baa noqonaya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, halkan waa Saxaab Channel. U diyaargaroow muuqaal xiiso badan oo ka duwan muuqaaladii hore. Wax kastoo la sheegaa run ma aha, wixii la sheegana Soomaalidu waxay dhahdaa wax baa ka jira, laakiin wax kastoo birbirqaa dahab maahan iska eg. Waxaa jira kuwo Soomaalida ay ugu yeeraan bulkaati. Waxaa soo baxay warar dadka Soomaaliyeed ay aamini waayeen oo ah nin sheeganaya in uu qabo Catoosh Yare xaaskiisa. Maalmahan Soomaalidu dhan waxay u kortay Catoosh Yare xaaskiisa, kuwa muuqaalo kasoo duubo, kuwa yiraahdo isuma qalantaan, kuwa qabiil ku kala faquuqa, iyo qisada ugu dambeyntii haatan ee ninka sheeganaya inuu isaga qabay Catoosh Yare xaaskiisa Mrs Maslaxo. Markii intaa uu yiri kadib, jawaab waafi ayay ka bixisay Maslaxo hadalkii wiilkaasi, iyadoo si waafi ugu hadashay sida ay wax u jiraan iyo wiilka wuxuu uu sheeganaya sida ay tahay. Inta aan Maslaxo u gudbin ayaan waxaan rabaa mar un inaad ila daawataan wiilka arrimaha sheeganaya.
Soomaalida waxaan sheegayaa naagteeda nin cunugaas afka dheer Catoosh Yare la leeyahay sixir inuu ku haysto, habeen kastana fiidiyaasheeda uu la niikinayo. Habeen ma saaxdo, qof kastoo i yaqaano fiidiyooshii isoo diraya. Ninkaas naagta sixir ku haysto, sixir ayuu ku haystaa. Marka habeen qof kastoo yaqaano fiidiyogeeda iisoo diraya. Uurka ayaa gubanaya maanta. Waxa xaqiiqda Soomaalida u caddaynaya waa beenteeda. Wiil iimay dhalin, labo caruur ayay ii dhashay, wiil iyo gabar ayay ii dhashay. Xasan Toob meeshu iga fasaqay asaga ayaa yaqaano. Horta xaaskayga ani Jowhar ugu soo tegey, gobolka Gedo ayaan soo aaday, meel la dhahaa Garbahaarey. Garbahaarey baan soo aaday. Garbahaarey baadiyaheeda oo duq awowgay aabahay aabihiis oo ku xanuunsan ayaan soo aaday. Marka meesha ma lahayn wax internet, lama isticmaalaynin, oo Garbahaarey tuulo hoos tagto ayaan tegey. Markaan soo laabtay oo aan magaaladii Garbahaarey kusoo laabtay ayaa dadkii oo islaan waxaan arkay video, waan arkay liisoo diraya, islaantaadii Xamar baa lagu aroosay, arrintaas maxaa warkaysaa baa la dhahay. Ilmahaygana hadda alxamdulilah waxaa haayo ayaydood baa hayso, ma garatay? Ayadooda hayso.
Markii see noqoto markii lagu sheegay?
Markii wallahi lii sheegay waan qaraacmay, wallahi kama filanaynin. Adba haddii lagu dhaha islaantaada nin kale raacday, maxaa samayn lahayd? Waa qaraacmaysa, soo maaha? Marka aniga aad baan u qaraacmay niyo ummadda Soomaaliyeed.
Ma wacdo teleefonadeeda?
Teleefanada waan wacay, teleefanadaan ku aqaanay waa iska bedeshayba.
Waa gar.
Ninkan Cabdishire ayaan isku dayay inaan lambarkiisa helo iyo kuwa wariyo oo xagga jooga waxaan ku yiri, saaxiibo, lambarkiisa ninkaas ii raadi. Soomaali badan baa marka lambarkiisa asaga astaa ma helin, waa haleeli waaye.
Waa gar.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanay dhibaato weyn. Horta ani waa li dulmiyey, dulmi weyn baa li dulmiyey. Waxa i dulmiyeen cunugan yarka waa afka dheer oo Cabdishire lee ma ahan. Rag waaweyn oo Durdur Media fadhiyo iyo arrintaa ka shaqeeyay.
Waa gar.
Marka ragga ayagana waa isla joognaa, Muqdishona waa imaanaya, waan tegi doonaa Muqdishona, waa iskugu tegi doonaa. Bal arrintaasi marka gabdho kale waa duuran yihin, aniga ma u baahniba hadda, aniga ma u baahni hadda ayadaba. Gabdho kale waa tuuran yihiin oo kayaankii aan guursan kara. Macnaha si kale haddii arrinta u fasiran dadkan ay dhihin ninkaas naagta muxuu uga calacalaa, naaga kale oo badan yihiin. Marka aniga waxaan leeyahay caan weyn, carruurteeda bes baan ka naxay ani.
Marka waalidkeed ma la xiriidho? Aabaheed ma la xiriidho?
Waalidkeed waa la xiriir. Waalidkeed waa waalid iska danyar buu ahaa. Ayaga laftooda waxaan u malaynayaa in afka loo buuxiyey, afka in loo buuxiyay aan u malaynaya. Marka ayaga laftooda teleefanadu ay ka qaban waayeen. Mar kasto gabadhaasi waxaan isku dagaali jirnay, caan baa noqonaya, caan baa noqonaya.
Mar kasta waxaan isku dagaali jirnay caan baan noqonaya. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxay tiri, "Page iyo YouTube isoo fur." Marka waxaan ku yidhi, "Aniga page iyo YouTube ma aqaano, waxaa sheegaysid igala tag," baan ku idhi. "Caan maxaa ku falaysa?" baan ku idhi. "Caan maxaa ku falaysa?" Naagtii marka hadda Durdur Media tagtay, caan bay noqotay. Niman baa lacagay qarasho oo ku aruursaday. Markay qarashay ku aruursadeen, caan bay kasoo dhigeen. Hadda waxaan leeyahay caruurteeda ha usoo laabata, caan weyn way noqotayba.
Caado ay Soomaalidu leedahay ayaa jira oo ah qofkii markiis hore soo fadhiistay ooyaba isaga unbaa la qaataa, iyadoo dhinac kale waxba laga fiirin. Markii wiilkan uu sidaa u ilmeeyey, waxay dadkii oo idin weerar ku qaadeen Mrs Maslaxa Catoosh Yare xaaskiisa, waxa ayna u gudbiyeen ereyo aan qof ibni aadan akrin karin ama aan dhagaysan karin haddii loo akhriyaba. Intaa kadib waxaa dhacday in iyadu ay soo fadhiisatay, islamarkaana jawaab waafi ay ka bixisay waxa sida uu jiro sheegashada wiilkan, iyo weliba weerar afka ku qaaday dad aada u fara badan oo ay ku sheegtay inay yihiin kuwa kasoo horjeeda guurka ay la gashay Catoosh Yare. Bal markaan iyadoo afkeeda wax walba ka caddaynaysa iyo siday wax u jiraan aan wada daawano.
Catooshne nin rag waa, ma fahantay? Kaama liito.
Horta Dadaa waxay dhahaan
oo iska kaa dhici karaa. Waxaa ku dhaqmoosid wax laysku dilo waayo. Aa ummadda islaamka lasoo hortagay, wejigaa lasoo taaganta warba Ree magaala iska dhigtid oo wejiga soo duuwatid, doqonyo.
Xishoona.
Haddaa meel walba kaa dacweyn ka waran oo lagu soo qabto saacadan, see yeelaysaa? Iqaabtaadaa qaadanaya, maba ku dhaafeen anaga. Caruurteeda u soo laabato. Caruur jini miyaa? Caruur jini waaba ka yaabee. Subxaan Allah.
Waa nin nasab aan ahayn, ilaahna aqoonin.
Fiyuusaa raadsanaya walba wax oo iska caadi maa fiyuus ku raadsad. Waxaan oo waxaa waaye diinta aa uga fowsaa. Qof muslimaan ahnay, diinteena uga fowsaa anaga. Dadkan indhahooda ninka u laabo, idink maa ninka igu darteen? Sharmuuto ninka u laaba isoo dhahowsin, idinka maa ninka igu darteen? Idinka maa isiiseen? Bilaa dhaqan, bilaa xishoon, bilaa diin baa tihiin. Horte isku xishoodo, isku xishooda, xishoodkaa ka tagteene. Wixii waxaa tihiin inaa shaamuug loo qaato, dharka laga siibo, la garaacayaa tihiin kulligiinba. Maxaa nugu soo aflagaadeynaysaa? War wixii edab daran, wixii caaywadoo dhan shaamuugay u baahan yihiin. Inta la garaaco, la edbiyo, edabay yeelan lahaayeen. Kuwa ani isoo caanaya anoo wax dhihin, wax ka sameyn, kuwa Catoosh soo caanaya bilaa dhaqan waaye. Waalidkooda Dhaqankay ka iloobeen.
Dad diinta ku yar.
Diinta maxay tahay? Dastuurtaba waalidkooda may barin. Anaa hadda dhahooybo, waalidka dastuurta niima barin iyo akhlaaqda way niiga iloobeen. Badaray niigu xeeqayeen meeshii niigala edbin lahaa. Kan soo dhahay maslaxa anaa qabana, asna edabtii asluubtaa ku yar, edabtaa ku yar, edabta wax akhlaaq u leeya ma lahan. Weligiisba wuxuu ku jir geer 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 raaco iyo maxaa la dhahay iyo dameer raaco uu ku jir. Badar leelsiinaa, akhlina ma lahan, edabna mala barin. Waa laiska soo caatamaa, waa lasoo qoraa, wax la qoroo maloo fiirsanayo. Saan sharmuuto bilo wuu ninka idink maa isiisaan ani yaa ka aniga dhilaataa sharmuutaa taa isoo dhaho, asiba dhilay waaye, asina sharmuut le waaye. Qofkii ee ahaa qof ee dhaho, idinka eeyaa tihiin, eeyaa tihiin, eeyo.
Kan oo editor lagu sameeyo.
Maxaa ugu caanaysa oo aflagaadeynaysin ani?
Soomaalidu waxay dhahdaa usiima hal baa la siistaa. Wax walba waxay ku wanaagsan yihiin inta aadan afka soo marinin in aad ka fiirsato oo aad hubiso sida ay wax u jiraan. Waxaadna la socotaa hadal inuu ammaan yahay intaadan oranin. Haddii mar afkaa uu ka soo baxo, adigu uma aramisid, wuu kugu soo laabanayaa, marna guul ayuu kuu noqdaa. Qisooyinkan qisooyin lamida horay bay u dhaceen oo dad caan ah oo xaasas guursaday noocyadaani way jirtay, oo dadka dad kale ay soo sheegteen, kuwa been noqday iyo kuwa run noqday. Kiiskanna sidaad u jeedaan, Qof walba hadalka uu ka hadlay ayaa ka dhadhaminaysaan sida ay arrinta u jirto. Daawadayaal, anigu waxba yaan war idinku daalin. Su-aashii ama fariintii wiilka uu diray iyo jawaabtii ay ka bixisay gabadha ayaa jawaab idinkugu filan. Intaad doonto sheekaha ka dhex baxso. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawadayaasha page-ka Adna Channel iyo YouTube-ka Saxaafna waan u mahad celinayaa sida wacan oo ay mar walba noola socdaan. Jiro jooga jinkiin la dheela inta yar yar dhabaadiino.